Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaa, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya TPLF oo sheegtay inay sii daysay dhowr kun oo ka tirsanaa milatariga dowladda Itoobiya. Waxa ay sidoo kale sheegeen in qayb kale oo fara badan ay hayaan, islamarkaana ay sii dayn doonaan haddii dowladda Itoobiya ay dagaalka ay ku hayso gobolka Tigre ee joojiso. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Waa maxay walaaca markaasi bani aadanimo ee ka taagan gobolka Tigrey? Qaramada Midoobay oo baaqi ugu adkaa soo jeedisay, warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Waa kuwe jabhadda TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda Itoobiya? Ciidamadeedu imise ayay ka kooban yihiin? Goorma ayaase la aasaasay? Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba wuxuu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay na daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Siyaasiyiinta kooxda TPLF ee gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay sii daayeen in ka badan 4000 oo askari oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegeen in qayb ay ka ahaayeen taliska waqooyi ee ciidanka, laakiin la xiray markii ciidamada Tigreegu ay weerareen saldhig milatari oo federaalku leeyahay. Gelinkii hore ee maalinnimadii Sabtida, ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu caddeeyey in milatariga ay dagaalka ku guulaysteen, balse siyaasiyiinta TPLF ayaa sheegay in ay weli dagaalamayaan. Ka hor inta uusan dagaalku bilaabanin, milatarigu waxay saldhig ciidan ku lahaayeen waqooyiga Itoobiya, kuwaas oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Laakiin markii dagaalyahanada Tigreygu si lama filaana u weerareen saldhigga weyn ee dagaalka markaasi kiciyey, kumanaan kun oo ka tirsanaa milatariga oo aan Tigrey ahayn ayaa markaasi isku arkay in ay ku sugnaayeen goob cadow, waxaana markaasi xiray fallaagada TPLF. Hase yeeshee haatan waa la sii daayey. Warbaahinta dowladda ee ku sugan caasimadda Addis Ababa ayaa waxa ay xaqiijisay in la sii daayey ugu yaraan 3000 oo askari oo ciidamada markaasi TPLF ay haysteen. Waxay soo warisay in qaar ka mid ah yihiin ciidamada Tigreega oo diiday in ay dagaalamaan, waana warbixin markaasi ay u badan tahay in kooxda TPLF ee gaashaanka u daruurto. Dhanka kale, guddiga xuquuqul insaanka ee Itoobiya wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay kiisaska ah in dadka Tigreega si gaara markaasi loo waxyeeleeyo dagaalka awgi. Waxay sidoo kale ku boorisay dowladdu in ay markaasi dib u soo celiso xiriirka isgaarsiinta ee gobolka. Dhanka kale, maamulka TPLF ayaa waxa uu sheegay in ay dib u qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ee Aksum, islamarkaana ay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la yidhaahdo Saadig Abraha ayaa beena ku tilmaamay sheegashada TPLF ee ah in ay dib ula wareegeen magaalada Aksuma. Dhanka kale, hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan milatariga Itoobiya meel u dhow caasimadda Makalla, halkaasoo 2 maalin ka hor ay la wareegeen markaasi ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu baarlamaanka Itoobiya u sheegay in dadka rayidka ah aada loo ilaaliyey inta uu soconayo dagaalka markaasi gobolka Tigrey, sidoo kalena ay jiraan wax xadgudubyo ah oo ay markaasi geysteen in ay markaasi ka madax bannaan yihiin, sida uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay. Balse hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa dowladda Itoobiya ku eedeeyey in xasuuq ba'an ay ka geysatay gobolkaasi Tigrey, sidoo kalena ay cunaqabataynada ay saartay u adeegsanayso qalab dagaal. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in laga yaabo in dembiyo dagaal ay dhacaan gulufka ciidamada Itoobiya ay ku weerarayaan magaalada Makalana uu noqdo mid markaasi sababa xasuuq magaalada ka dhaca. Waxay sidoo kale walaaca ka muujisay in shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo aysan geli karin gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in la furi doono qaab hay-adaha markaasi gargaarka ku tagaan gobolka, taasoo ay ka hor eegayso dowladda, iyada oo markaasi intaa ku dartay inay ka go-an tahay la shaqaynta hay-adda Qaramada Midoobay. Warbixin ay soo saartay Sabtidii ayay Qaramada Midoobay ku sheegtay in in ka badan 40,000 oo Itoobiyaan ah ay ka qaxeen gobolka tan iyo inta uu dagaalku bilowday horaantii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Guddiga xuquuqda aadanaha ee soo magacowday Itoobiya ayaa ku eedeeyey.
Kooxda markaasi dhallinyarada ee Tigrey in ay ka dambeeyeen xasuuq bishan dhexdeeda ka dhacay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo rayid ah oo aan Tigrey ahayn, kana dhacay magaalada Maykadra. TPLF ayaa beenisay inay ku lug lahayd. Kulan uu Jimcihii la yeeshay ergeyga nabadda ee Afrika ayuu Abiy Axmed ku sheegay in uu dhowri doono dadka rayidka ah, islamarkaana ciidamadiisa uu kala hadlay in aysan waxyeello u geysan dadka rayidka ee ku nool gobolkaasi Tigrey. Dagaalyahanada TPLF oo badankood ka yimid kooxda milatariga ka tirsanayd iyo sidoo kale maleeshiya kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay gaarayaan in ka badan 250,000 oo askari. Ururka waxaa la aasaasay sanadihii 1970-meeyadii, wuxuuna ku soo caan baxay kacdoonkii keligii taliska Mangiste Xaylemaryan oo xukunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwad markaasi siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abi uu ra-iisul wasaare ka noqdo Etoobiya 2018-kii. Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in ciidamada Tigrey diyaar u yihiin inay ku dhintaan difaacidda xaqa maamulka gobolka Tigrey, isagoona markaasi tilmaamay in dhinacyada iska kaashaday in ay baabi'iyaan sidoo kalena ay laayaan dadka ku nool gobolkaasi Tigrey ay awoodooda u adeegsan doonaan maskax, muruq iyo maal. Qofkii markaasi nagu taageera waxaan u ballan qaadi doonaa abaalmarino kala duwan haddii aan dagaalka markaasi kaga guulaysano ciidamada cadowga ee iskaashaday ee markaasi doonaya inay dhibaateeyaan dadka rayidka ah oo masaakiinta ah oo waxba aan galabsan kula nool gobolkaasi Tigrey, ayuu yidhi Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha markaasi jabhadda TPLF ee dagaalka xooggan kula jirta dowladda dalkaasi Etoobiya. Waxaana dagaalkan uu noqonayaa mid aad u adag oo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya oo markaasi kaashanaya ciidamada dowladda Eritrea oo dagaal culus kula jira markaasi jabhadda TPLF. TPLF dhankeeda waxa ay markaasi garab xoogan ka helaysaa dowlado shisheeye oo Maraykanku uu ka mid yahay. Sidoo kale Faransiiska ayaa kusoo biiray, lidka diyaaradaha ayaana la soo gaarsiiyey jabhadda TPLF, waana sababta markaasi keentay inay yaraadaan duqaymihii ay dowladda Etoobiya ka geysanaysay qaybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigrey. Waxaana haatan lasoo warinayaa in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ay maalmo ka hor jabhadda TPLF soo riday kadib qalabka lidka diyaaradaha oo casri ah oo ay soo gaarsiisay dowladda Faransiisku. Sidoo kale dowladaha taageeraya jabhadda TPLF waxaa ka mid ah dowladda la yidhaahdo Netherland oo ka mid ah dowladaha markaasi ku yaala qaaradda Yurub. Dowladda Maraykanka ayaa taageerada ugu weyn siinaysa jabhadda TPLF, waxaana lasoo warinayaa in maalmihii dhowaaba ay soo gaarsiiyeen hub casri ah iyo sidoo kale lacag aad u fara badan oo lagu taakulaynayo ciidamada markaasi jabhadda TPLF ee dagaalka culus kula jira dowladda dalkaasi Etoobiya. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalkaasi Etoobiya iyo halka ay ku dambeeyaan, iyadoona xaaladda Etoobiya laga dayrinayo burbur iyo sidoo kale kala dambeyn la-aan ayaa lasoo warinayaa inay ka dhici doonto haddii dagaaladu ay sidaani kusoo socdaan. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaas soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxiibayaal, sida iyo nabadgelyo.